Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Laftagareen oo qaadaya tallaabo lagu hortegayo qorshe Villa Soomaaliya ka socda, xayiraad lagu soo rogay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo loo diiday inay ka degaan siyaasiyiinta iyo xubnaha Damuljadiid, xaaladda Koonfur Galbeed oo isbeddelaysa, Farmaajo oo ballanqaad weyn u sameeyey wiilka abtigu u yahay ee Laftagareen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabo cajiiba oo ka yaabisay kooxda Damuljadiid. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa markan qaadaya tallaabo u muuqata in loogu hortegayo qorshaha daahsoon ee ka soconaya xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa ka war helay in la bilaabayo abaabulka dagaalka ugu horreeya ee dowlad goboleedyada oo isaga lagu qaadayo, waxaana la sheegay in isaga meesha la dhaafsiinayo, halkaasna la geynayo midkood Abu Mansuur ama sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku magac dheer Shariif Sakiin. Laftagareen ayaa se dejiyey qorshe looga hortegayo arrimahaasi, waxaana gebi ahaan uu heegan geliyey ciidamada kala duwan ee ku sugan maamulkaasi ee nabad sugidda iyo kuwa daraawiishtii booliiska Koonfur Galbeed. Waxa uu xiranayaa dhammaanba xadka saddexda gobol ee maamulkaas ay la wadaagaan gobollada kale ee dalkan Soomaaliya iyo deegaanada Koonfur Galbeed gebi ahaan oo nooc cusub oo xayiraada lagu soo rogay. Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kasoo musaafuriyey maalmihii ugu dambeysay ilaa iyo 20 qofood oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo bilaabay qorshe mucaarad ah oo Laftagareen ay ku cambaaraynayaan. Hase yeeshee Laftagareen oo ka cararaya in qorshihiisa ama dagaalkiisa gurigiisa uu ka bilowdo ayaa dadkaas kasoo musaafuriyey magaalada Baydhabo. Muqdisho ayay hadda ka soconayaan kulamadii ugu dambeeyey iyo guux siyaasadeed weyn oo lagu ciribtirayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka la eego xaalka iyo qaabka ku socdaan, Damuljadiid ayaa dejisay qorshe cajiib ah oo la xiriirta in Laftagareen la dhaafsiiyo maamulkaasi iyada oo dagaal siyaasadeysan lagu qaadayo. Shariif Sakiin iyo sidoo kale Senator Xuseen Sheekh oo isagu hadda agaasimaha Villa Soomaaliya ayaa iyagu Xasan Sheekh Maxamuud kala dhiciyey in ay kala shaqaynayaan sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa. Agaasimaha villada ayaa ku qanciyey Xasan Sheekh Maxamuud in Shariif Sakiin la geeyey Koonfur Galbeed, iyadoo Xasan Sheekhna arrintaas uu si weyn uga soo horjeestay. Balse taa beddelkeeda waxaa loo diyaarinayaa oo Mansuur in Koonfur Galbeed gacanta uu ku dhigo. Muqdisho ayaa laga bilaabay kulamo iyo guux looga soo jeedo Laftagareen iyo mucaarado indho la'aan ah oo ninkaas looga soo horjeedo. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay Koonfur Galbeed tan iyo markii madaxweyne looga dhigay Cabdicasiis Laftagareen. Dib u dhis weyn iyo sidoo kale qalabayn ayaa lagu sameeyey xarunta madaxtooyada ku meel gaarka ah ee Baydhabo. Horumaro la taaban karo oo dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha ayuu sameeyey Laftagareen, iyadoo dib u dhis weyn lagu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulkaasi sida waddooyinka, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada Baraawe. Laftagareen ayaase hadda wajahaya eeddii ugu cuslayd awid, maadaama uu ahaa curadkii bahdii nabadii nolol, haddana isaga dagaalka uu ku bilaabanayo. Balse isaga waxa uu ka hortegayaa qorshe walba oo daaqadda looga saarayo, iyadoo uu diyaariyey diyaargarow weynna ugu jiro inuu ka hortago Damuljadiid iyo isxulafaysiga kooxda ee ka dhisan Muqdisho ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku doonayaan in talada gobolkaas gacanta looga bixiyo Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, waxaa hadda bilaabatay arrin u muuqatay inay tahay go'doon la gelinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ciidamo kala duwan la geynayo deegaanada maamulkaasi. Hase yeeshee Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro Afgooye oo Muqdisho 30 kilomitir u jirta iyo sidoo kale magaalada ugu dambeysa gobolka Bakool oo xuduud la leh gobolkaasi Gedo, oo uu sheegay inay yihiin meelaha laga soo geli karo. Taa beddelkeedana waxa uu xiray gebi ahaan diyaaradaha iyo xitaa badda in lasoo maro ama dhulka laga soo galo. Cir, bad iyo dhul ayuuna Koonfur Galbeed ka wada xayiray.
Si dhaqaaqyada ka soconaya Muqdisho iyo duulaanka Damuljadiid aysan ugu ekayn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa waxa uu sidoo kale heegan geliyey ciidamo qabaa'ileed u badan beeshiisa, kuwaas oo wacad ku maray in dhiigga ay u hori doonaan haddii la isku dayo in weerar magaalada Muqdisho uu uga yimaado. Sidoo kale xaaladda ayaa hadda u muuqata inay sii adkaanayso, waxaana Damul Jadiid ku adkaan doonta in Baydhabo si fudud ay ku galaan. Saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kala ah Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ayuu ku daadiyey ciidamo fara badan, kuwaas oo inta badan xirxiray waddooyinka laga soo galo deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan kuwa isku xira Shabeellada Hoose iyo Baydhabo. Xitaa ciidamada xoogga dalka ku sugan Koonfur Galbeed ayuu qaarkood gacanta ku haystaa Laftagareen, kuwaas oo kala shaqaynaya in si inqilaaba u muuqda uu gacanta ugu sii haysto Koonfur Galbeed, maadaama weerar siyaasadeedsan Muqdisho uga imaanayo, xilkiisana halis weyn uu ku jiro. Isbeddel kale oo siyaasadeed ayaa hadda muuqanaya. Sidoo kale Shariif Sakiin iyo xubnaha kale ee saaxiibadiisa ee ku sugan Muqdisho ayaa iyagu diyaarinaya weji kale oo ay uga hortagaan qorshaha Laftagareen iyo sidoo kale xayiraadda cusub ee lagu soo rogay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaad weyn u sameeyey wiilka abtiga uu yahay ee hogaamiye Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Laftagareen ka ballan qaaday in uu amar ku siin doono dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan Koonfur Galbeed in ay garab siiyaan, maadaama isagu weli uu yahay ninka ay ciidamada inta badan taageersan yihiin oo uu aaminsan yahay in taliyayaal iyo taageerayaal xooggan uu ku dhex leeyahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowa ayaa durba lagu amray in guutooyin ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ee Haramcad ciidamo ka tirsan iyo kuwa Danabba la geeyo magaalooyinka Baydhabo, Marka iyo Xudur si looga hortago qorshaha qarsoon ee Damuljadiid ay ka leedahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farmaajo ayaa xitaa u ballan qaaday Laftagareen haddii xaaladdu ay cuslaato oo dagaal toosa uu la galo Damuljadiid ay ciidamada Itoobiya garab siinayaan oo uu la hadlayo Abiy Axmed si arrintaas looga hortago. Isbeddelka ayaa hadda u muuqda inuu yahay mid ay ku khasaarayaan Villa Soomaaliya, maadaama Laftagareen uu haysto garab iyo gaashaan weyn oo Farmaajo ah iyo ciidamada Itoobiya oo ku garab siin kara in ay garab ka siiyaan dagaalka Damuljadiid uga imaanaya, iyo in saddexda gobol ee Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay ka madax bannaanadaan federaalka oo ay noqdaan sida Somaliland oo kale. Waana qorshaha ugu weyn uu ka shaqaynayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Way isku dhammaanaysaa awooddii lagu wiiqi lahaa Laftagareen, waxaan wada hadal ahaynna isumi karaan ama ma adeegsan karaan Villa Soomaaliya, maadaama dagaal aysan waxba ku keenaynin, awood haddii adeegsadaanna laga tiro badan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.